Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dembiyada iyo falalka foosha xun ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan kufsiga lagu hayo aan loo kala aabbayeelaynin qof dumara oo weyn iyo gabar yar. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Hawo dhaweyso arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aan ka seexan waayo runtii, aan hubo dhammaan intii maqashay ama ogeedna ay sida kale inay tahay. Waxay ahayd wadaad iyo islaantiisa maqribkii inta dukadeen salliga ku dhex fadhiya, labadooda iska sheekaysanayaan, guriga loogu galay, islaantii la kufsaday, wadaadka hortiisa soo fadhiya meesha oo dayahay, weliboo islaan waayeel oo 60 sano jirtay ahayd. Allah ilaahan isku daaray, billah calaykum, intaas intaad aragta maqasho see caadi inta kugu noqota isaga soconaya kaanamaa iyadoon waxba dhicin oo kale. Meeqa jeeraad u soo joogteenaad aragteen gabar yar oo 10 sano jirta ama ka yar oo sidaasoo kale la kufsaday? Gabadhaasoo Ilaahay cimri intuu siiyo 80 sano, 90 sano nolosheeda inay gaarta laga yaabo, waxay la noolaanay tiiraanyadaas markaas u dhacday nolosheeda inta ka hartay la noolaanay. Yacni ciqaabta intaas la eg xadas event mar inta dhacay, arrin dhacda lagu kala tega maaha, nolosheeda inta ka hartay la noolaanay, qoyskeedaa laga yaabaa inay ayadu sidoo kale la noolaadaan. Intuu ka baxay qaarkeedaa difaacaya ninkaas haddii la daba kaco, qaaraa difaacayo usoo istaagayo dhahayo shariif oo ahay annagaaba garanayna reer hebeloo beri muxuu ah wax naga dhexeeyeen, sarkaalkan booliiskaana waa reer hebel, guddoomiyaha degmada annagana beriyan ba isdiranayo, saasuu wiilkaan u daba joogaa annaga. Marka yaan lagu dhihin sidaas iska dhigan balaayay ka dhicin haddo reer hebel iyo reer hebel iyo war afcaasha noocaasi ma joogsanayaan haddaynaan annagu ku dagaalamin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo kal iyo laaba u diray Somaliland, kuna ammaanay qaabka doorashada ay u galeen, asagoo u sawiray sidii laba waddan. Isla maalinkaa uu hambalyada u dirayo ayaa ciidamada Somaliland waxay xasuuq ba'an ku hayaan deegaanka Xudun iyo nawaaxigeeda. Haddaba madaxweynuhu miyuusa ahayn madaxweyne Soomaaliyeed? Xaggee bay wax ka khaldan yihiin? Isla doorashada dhexdeeda ayaa ciidamada Somaliland waxay dagaalla ku qaadeen Maakhir State. War dadku miyayna Soomaali wada ahayn? Madaxweynuhu ma waxuu ku taageerayaa xasuuqa lagu hayo shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn? Bal aan wax yar dhegaysanna hadalladiisii.
Dadka reer Somaliland iyo dowladdoodaba annagu waan runtii waa ugu hambalyaynaynaa in ay soo gaareen heer maanta ay dadku cod bixiyaan oo ay kala doortaan ciddii taladooda qaban lahayd. Hawshaasi waa howl horumar leh, waa howl Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogtaba ay tahay inay ku faanto. Annaguna waan ku bogaadinaynaa, waana guul baana u rajaynaynaa iyo doorashadaasi inay si nabad ah oo xor ay ku dhacdo, aynay hore usii wado qaabkii dimuqraadiyadda ee ka bilowda halkaas oo Soomaaliya oo dhan aan dhihi karna wuxuu u yahay wax kudaysasho mudan.
Haddii aad isleedahay madaxweynuhu miyuusan u dhexayn ummadda Soomaaliyeed, ama aad isleedahay xaggee bay wax iska qaban la'yihiin, ama aad isleedahay miyuusan ahayn madaxweynahaagii, waxaa kuu caddaynaya kulan uu isugu yeedhay qaar ka mida golaha wasiirrada iyo ra'iisul wasaaraha waddanka iyo taliyaasha ciidamada ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegay gobollada uu asagu madaxweynaha u yahay. Haddii ayna gobolladaadi kuwaa ku jirin, waxa aan kuu sheegaynaa ha rumaynin ee asaga ka ogow. Bal aan wax yar dhegaysanna hadalladiisii.
Guddoomiyaashii gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, maamulkii guddoonkii gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Baay iyo Bakool iyana waa naga maqan yihiin. Uma suuroobin inay noo yimaadaan, laakiin maalin maalmaha ka mida way noo imaan doontaan.
Dadka qaar waxaa jira hadalku laba shub ugu dhaco ee bal aan mar labaad dhegaysanno.
Guddoomiyaashii gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, maamulkii guddoonkii gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Baay iyo Bakool iyana waa naga maqan yihiin. Uma suuroobin inay noo yimaadaan, laakiin maalin maalmaha ka mida way noo imaan doontaan.
Waxaa haddaba wax lala yaabo ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uguma jirto gobollada qaarkood jadwalkiisa, mana uusan xusin, sida gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, toddobada gobol ee Puntland iyo Awdal State, haba yaraatee muusan xusin. Halkaas waxaad ka garan kartaan waxaad doonaysaan iyo wuxuu wata inay kala duwan yihiin. Soomaali xaggee bay ku dambayn doontaa?
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy.